Haddaad u fiirsato, waxaan rabaa inaan sukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooday afartaa bilood waa imisa, muxuu yahay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2023-ka, afartaa bilood ee afartan u dhigmay dakhligii soo xarooday imisuu ahaa, si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno. Sanadkii 2023-ka, ma soo qaadanaya sanadadii kasii horreeyay, uu kasii yaraa. 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday, maan idinkaba bilaabo 2022-ka si aad u heli kartaan saddexdii sane isku xigay siduu isu bedelayay. Tusaale fiican aan idin siiyo. 2022-kii bishii January ama Janaayo, qofba siduu u yaqaano, ilaa Abril bishii afraad, dakhliga soo xarooday dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 73 milyan ama 73 milyan. Waa 2022-kii afartaa bilood ee ugu horreeyay sanadka. 2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyaya, afartaa bilood bisha koowaad ilaa bisha afraad dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyay. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood. Dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyay sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago, cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas la soo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii Afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay wadooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay kororka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay kororka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniyina iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu nambarka galo ku bixin karo, lacagtaasina siday u socoto khasnada dowladda kusoo dhacaysa. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaasi waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay waxweyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay waxweyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo. Waxaan rabaa markaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah inaan runtii uga mahad celiyo in dadaalka ay ku jiraan ay ku bixinayaan cashuurta inuu yahay waxtar ay qarankooda gelinayaan. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hala laban laabo. Mar kasta oo aad cashuur bixiso waxa aad kordhisay ama aad wax weyn ka geysatay dhismaha dowladnimadeenna. Cashuurtu waa halbeegyada lagu eego dowladdaasi sida ay u xooggan tahay. Innaga oo dadaaladaas samaynay oo afartaa bilood aan tilmaamay in korarku uu 30% yahay dakhliga guud, haddana waxaa lama horaana inaan iyana hoosta ka xariiqno in cashuurta aynu qaadnaa ay aada u hooseyso marka layna barbar dhigo waddamada gobolka. Dhaqaalaheenna guud ama wax soo saarkeenna guud cashuurtu imisay ka tahay? 3% bay ka hooseysaa, 3 bay ku dhowday, 3% wax soo saarkeenna guud marka la eego. Afrikadan inagu hareereysan haddaad eegto, waddamadan regionka oo iyaga laftigoodu aan dunida la tartami karin, 15% weeye. Intaynu si jirna waad arki kartaa. Marka 3% baan joognaa, iyana averagekoodu ama celceliskoodu waa 15%. Marka halkaasaan rabnaa inaan u soconnaa. Marka waxbaa kordhay dadku markay maqlaan halka loo socdo iyo waxa maqanna inay runtii iyana maanka ku hayaan aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Dowladda waxaa ka go-an hadda waxaan ku filaanay, sidaan sheegnay, laga soo bilaabo sanadkii hore bishii 10aad ilaa hadda waxaan ku filaanay inaan mushaharaadka dakhliga gudaha ka bixino oo aanaan ka banaanka u baahan. Himiladuna waxay tahay in kharashka dowladda oo dhan dakhliga gudaha laga bixiyo. Dadaaladaasi markaas saasay u socon doonaan. Waxaa muhima oo iyana dhinac taalla dakhliga kordhintiisa in kharashaadka si fiican loo maareeyo, kharashaadka dowladda la yareeyo intii suuragala, si wax ku oolana meelaha laga maarmi waayo haddii wax kordhayaan ay ka kordhaan. Hadda muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay meelaha keliya ee kharashka dowladdu ka kordhay waa amniga iyo macallimiinta ayaa ugu badan meelaha uu ka kordhay.
Inta kale oo dhan waa ogtihiin, shaqaale dowladeed lama qaadan, shaqaale lama qorin, waa taagan yihiin. Sababtuna waxay ahayd maadaama oo dakhligeenu ku yar yahay, kharashka dowladduna mar walba uu ku tiirsanaa gacan shisheeye, si aynu isugu fillaanno inaynu horta kharashkeenna yarayno ama joogtayno, inaynu kharashku halkaa aanu dhaafin, dakhligana kobcino. Hase yeeshee waxaa ogtihiin in amniga oo dee dagaalka Shabaab lagula jiraa uu culays weyn dhaqaalaha ku yahay, oo ciidamo badan in lasoo saaro loo baahan yahay, furimo badan in laga dagaalamo loo baahan yahay, kuwaas ay soo kordhinayaan kharash. Amniguna dakhliga wuxuu ka yahay kharashka amnigu 70%. Waxaan soo saarnaa 70% wuxuu aadaa amniga, oo macnaheedu tahay mushaharaadka iyo raashinka iyo iidaanka ciidamada. Sanadihii u dambeeyey, sanadkii iyo barkii hadda u dambeeyeyna, ciidamo aada u badan ayaa la qoray oo furimaha loo kala diray oo guulo waaweyn runtii soo hooyey. Marka taa kharashkana inaan dul istaagaa aada iyo aad bay muhiim iyaduna u tahay. Waxaa kaloo ogeydeen in dee 6000 oo macallin iyadana miisaaniyadda dowladda la geliyey, oo korarka adeega bulshada ee dhanka dakhliga uu runtii ama kharashku uu aada u kordhay, waxtar weyna oo waxbarashada haddaan mudnaanta la siinin horumarka ayaa runtii iyana ay ku tahay dhaliil weyn. Marka wadamada kobcay ee dunida horumaray ee qarash, maxaan ku rahdaa, kobaca dhaqaale sameeyey oo dhami waa wadamada waxbarashada wax badan geliyey weeye. Marka taasna iyadoo maanka lagu hayo, waxaa la sameeyey in wax yar, 600 oo macallin wax weyn maaha, laakiin wax yar oo ka mid a in halkaa loo jiheeyey. Dadaalada guud ee kale markaad eegto, reformkii ama dib u habeyntii hay'adaha dhaqaaluhu xoog bay u socotaa. Waxaa siyaasado badan baa intii sanadkan lasoo saaray. Waxaan wax weyn ka tarnay, ka qabanay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo bishii hadda lasoo dhaafay ee saddexaad 30-keedii golaha wasiiradu ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, oo wax weyn ka tari doona in la dabagalo, lala xisaabtamo, laga hortago maalgelinta argagixisada iyo lacag dhiqista, oo qeyb ka ah barnaamij weyn oo dib u habeyneed oo dowladda iyo maxaan ku dhahday hay'adaha maaliyadda ee suuqa, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo inagu aan gaar toos uga shaqeynayno in u diyaargarowga ka hortagaas kor loogu qaado. Siyaasado badan, sharciyo badan, sida loo xakameynayo, loo maamulayo lacagaha isu gudba, loo ogaanayo yay u tegeen, yaanay u tegin, isla xisaabtanka kor loogu qaadayo ayaa wax badan laga qabtay. NAMLAC oo guddiga qaran ee arrimaha ka shaqeeya baa runtii, oo anigu aan guddoomiye u ahay, baa runtii labadii bilood ee hadda ugu dambeeyey shaqo weyn waaweyn iyana qabtay. Waxaan rabaa inaan dul istaago iyana cashuur dhaafka oo si fiican loo maareeyey. Ood ogtihiin cashuur dhaafku inuu ku kooban yahay, hadda aan kusoo koobnay uun inta sharcigu jideeyey, oo ah meelaha laga maarmi waayey ee samafalka iyo waxyaalaha diblomaasiyiinta ee safiirada safaaradaha inala joogo sharcigu siinayo inay cashuur dhaaf xaq u leeyihiin keliya lagu soo koobay, hoosna loo dhigay, xoogna loo maareeyey in aan si xun loo adeegsanin. Taasina waxyaalaha kor u qaaday dakhliga runtii ay ka mid tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.